Dowladda Itoobiya ayaa weli isku dayeysa sidii ay ku heli lahayd bad ay iyadu leedahay, waxaana jira isku dayo waaweyn oo Itoobiya ay damacsan tahay in ay ku soo mulkido bad ay iyadu maamulato. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa si weyn uga hadashay baahida ay Itoobiya bad u qabto, waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ugu baaqday wadamada jaarka la ahaa Itoobiya in aysan Itoobiya oo keliya faa'iido ka heleynin bad helista Itoobiya ay rabto. Waxayna sidoo kale sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda in ay tahay inay soo dhoweyso qadiyadda badraadinta ee Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay in ay bad hesho lagama maarmaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay in wadamada jaarka la Itoobiya ay fahmaan qadiyadda badraadinta iyo faa'iidada dhinacyada ugu jirta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu isku dayayaa sidii uu u heli lahaa bad, waxaana ka go'an wax walba oo uu baddaasi uu ku heli karo ra-iisul wasaaraha, isagoo horey u sheegay in Itoobiya ay meesha lagu gaaro 2030-ka dadka ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya ee Itoobiyaanka ay gaadhi karaan 150 milyan, aysan macquul noqon doonin in ay bad la'aan ahaadaan. Dadka arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika falanqeeya waxay aaminsan yihiin Itoobiya in ay noqon karto badda keliya ee gacanta kusoo dhigi karto dekedda Saylac, magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, halkaas oo horey ay Itoobiya u sheegtay inay jireen wadahadallo u dhexeeyey dowladdii tan ka horreysay ee TPLF iyo maamulka Somaliland, kuwaasoo meel wanaagsan marayay, islamarkaana hadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in heshiiskaasi la dhammaystiri karo ayna dhinacyadu ay ka wada fadhiisan karaan. Taas waxaa loo arkayay in Itoobiya ay damacsan tahay in degmadaasi Saylac ay noqon karayso dekedda ama badda ay sida gaarka u yeelan doonto Itoobiya waqtiyada inagu soo aadan. Itoobiya ayaa hadda waxay ku tiirsan tahay islamarkaana deked ahaan ay u isticmaashaa ama waxyaabaha la dhoofiyo ama ay la soo degayaan ay la isticmaalaan dekedda Jabuuti, halkaas oo iyada ay sheegeen in Itoobiyaanku ay dhib ku qabaan wax la soo degidda ama wax ka dhoofinta dekedahaasi Jabuuti. Taasina waa ta caqabadda keentay Itoobiyana ay rabto in gebi ahaanba ay ka maaranto deked ay maalgashato islamarkaana lagu canshuuro iyada. Itoobiya ayaa waxay rabtaa dekeda iyadu leedahay in ay markaasi hesho ayna si xor ah ay u maamulato kana shaqeeyaan dad Itoobiyaan ah dekedaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu damacsan yahay amase uu aaminsan yahay in dekedda ay muhiim tahay in ay ka shaqeeyaan dhalinyaro Itoobiyaan ah islamarkaana hadda shaqo la'aan ku ah gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale waxaa jira baahiyo badan oo ka jira gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey isaga u sheegay in ay ka maarmi doonaan wax walba oo kaga imaada dhanka dowladaha reer galbeedka oo caawimaad ah, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay samayn doonto in ay dhulkooda beertaan islamarkaana waxyaabaha dabiicigaha iyo dalagga sida beeraha iyo cunooyinka ay ka tabcadaan dadka Itoobiyaanka ay anfici doonaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hadda waxa uu qayladhaan u dirsaday qaar ka mid ahaa Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka, wuxuuna ka codsaday in qamandi iyo bur iyo saliid iyo sidoo kale wax walba oo dadka Itoobiyaanka ee baahidu ay dubatay lagu caawin karo lala soo gaadho. Hay-adda USAID ayaa waxay hadda ka wadaa gudaha dalka Itoobiya caawimaad kala duwan, islamarkaana ay dadka baahiyeysan ee abaaraha ka soo baxay ay ku caawinayso sidii ay samafal ugu samayn lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxuu ka dayrinayaa dadka Itoobiyaanka iyo baahiyada kala duwan ee soo food saaraya. Walow hadda dalka Itoobiya ay ka jiraan roobab aad u laxaad badan, haba usii daraadaan dhanka deegaanka Soomaalida oo fatahaado badan ay ka dhaceen.
kuwaas oo guryihii ay ku jireen iyo sidoo kale magaaladii ganacsigii gebi ahaanba ay saameyn ballaadhan ku yeesheen. Hase yeeshee waxaa jira abaaro xooggan oo ka horreeyay roobabkani, kuwaas oo gebi ahaanba mijaxaabiyey dadka xoolo dhaqatada u badan ee ku sugan goobaha miyiga ah. Ethiopia waxa ay dhexda hadda uga jirtaa xaalado adag, isla markaana waxaa hareereeyay colaado aan kala joogsi lahayn iyo abaaro dhanka kale iyagana dadka ay la dhibaatoodeen. Hase yeeshee dowladda Ethiopia ayaa hadda waxa ay garab qabad uga baahan tahay hay'adaha gargaarka, iyadoo qayladhaan kala duwan ay u dirsadeen, sidoo kalena ay u sheegeen in cunooyinka si degdeg ah loola soo gaadho gudaha dalkaasi Ethiopia. Taasi waxaa halkaasi aan waxba kama jiraan ka noqotay hadalladii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ahaa in aysan cid kale oo bini aadam ah aysan u baahan doonin, isla markaana dadka Ethiopiyaanka ah ay ku dhiirigelin doonaan sidii dhulkooda ay u tabcan lahaayeen, dalagga beeraha ka soo baxana ay iyagu anfici doonto, isla markaana dalka dibaddiisa ay u dhoofin doonaan. Laakiin taasi ma aysan dhicin oo dadka Ethiopiyaanka ee ku sugan gudaha dalkaasi Ethiopia maanta waxay qabaan baahiyo badan. Dhanka kalena waxaa hareereeyay colaado badan, isla markaana gudaha Ethiopia ka howlaaqaya. Iyadoo taasi jirto ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxay dantu ku kalifaysaa in wadamada reer galbeedka qaarkood uu ka codsado in ay ka caawiyaan sidii Ethiopia ay bad u heli lahayd ugana heli lahayd wadamada iyaga jaarka la ah. Lama garan doono halka Ethiopia taargetka koowaad u noqon doonta, ma waxay noqon doontaa Kenya iyo sidoo kale dekedda Lamu, mise waxay noqon doontaa dhanka Garacad ee Puntland, mise Muqdisho, misene dekedda Saylac, iyadoo dhanka kale rajabeel laga muujinayo dekedihii Casab ee dalkaasi Eritrea, kadib markii kala shaki iyo tuhun weyn uu soo kala dhexgalay Ethiopia iyo Eritrea oo muddooyinka u dambeysay saaxiib ahaa. Haddana waxaa u muuqdaan in ay yihiin kuwa midba midka kale uu dagaal u diyaarsan yahay, iyada oo laga cabsi qabo in xabaddu halkaas ka bilaabmato uuna bilowdo dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Eritrea ayaana aaminsan in Ethiopia ay rabto in ay dekedaha qaarkood ee Eritrea ay Ethiopia ay u soo hankakaabsanayso, iyadoo taasi ka hortegaysa. Eritrea waxay samaysay ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee militariga dalkaasi Eritrea ayaa waxa ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagaan dalkaasi Ethiopia, waxayna sheegeen in aysan lug soo gelin karin ciidamo Ethiopian ah ama rabitaanka Ethiopia ee badraadinta ah.